Waa tahay daawadayaal, idid ahaantii waad mahadsantihiin meel kastoo aad naga daawanaysaan. Waxaa la kulmay weriye ka soo jeeda gobolka Sanaag, waa weriye Ilsar oo wada garanaysaan. Weriye, balada xaaladii gobolka balada nooga warbixi.
Wallaahi gobolkii xaaladiisu aad bay wanaagsanayd. Waxaan ka sokeeyey muddo 5 cisho ah waanu ku sugnaa magaalada Hargeysa, caasimadda ah. Ee gobolkii markii ugu dambeysay waxaa ka jiray dhaxan aad u qabow oo runtii dadka danyarta ah, gaar ahaana kuwa aan iyagu marka horeba ku jirin hoyga sidaa usii weyn ama daaraha oo kale, meelaha buulalka iyo meelaha ku jiray aad u dhibtay. Dadkaas iyagu waxay u baahnaayeen runtii wax taakula, in taakulo weyn loo geysto, hadday tahay dhinaca dhaxantoo laga taakulo iyo bustayaal, hooy waxay wadaan, iyo sidoo kale dadkii abaaruhu ka soo hoyday oo weli ku sugan gudaha magaalada Ceerigaabo iyo guud ahaanba gobolka Sanaagan wax qorshe ah laga xukuumaddii horena ka samaynin, tanina ka samaynin, oo u baahan in il gaara lagu eego inta siyaasadda iyo arrimaha kale lagu foogan yahay. Arrimahaasi aad bay muhiim u yihiin. Sida kale gobolku nabad buu ahaa, aad baa gobolkii loogu fiicnaa, wax aan dhaxanta ahayn oo hadda taagnaamay jirin. Runtii meelaha qaar abaar baa ka jirtay, sida deegaanada Kulaal iyo deegaano kale oo ka tirsan koonfurta gobolka Sanaag iyo weliba meelo kale oo abaartii hore ka hadhay. Runtii deegaanadana waxay u baahan yihiin in gobolku waa gobol ballaadhan, in aad loo eego, la hubiyo, in laga warhayo in deegaanada abaartu ka jirto ay xukuumaddan cusub ee haatan dhalatay iyo hay-adaha samafalkuba ay ka howlgalaan.
Kolley dadweynaha reer Sanaag doorashooyinkii xoog bay uga qayb qaateen, waa dadweynihii kaararka inta badan qaatay. In dadweynahaasi si xora ay kusoo dooran doonaan dhinaca baarlamanka cusub, raje intee leeg bay ka qabaan ay ka dhex muuqdaan moogtay, maxaan ku dhahaa, baarlamanka iyo golayaasha qarankaba?
Runtii dadku iminka aad bay u fahmeen doorashooyinka iyo muhiimadda ay leedahay, inkastoo gobolka Sanaag aan in badani qaadan kaadharhkii oo aan maqlayay in dib loogu noqdo, in dib loogu noqonayo la isweydiinayay xukuumaddan cusub inay hirgeliso. Haddana gobolka Sanaag oo ay ka codeeyeen ku dhowaad 100,000, waxaa loo baahan yahay in inta badan ee hadhayna ay dadka kaadharka loo siiyo si ay ugu doortaan baarlamaanka. Runtii diyaar bay u yihiin doorasho kasta oo ka dhacaysa inay ka qayb qaataan kana howlgalaan.
Arrintii beeyadu gobolku caanka ku ah halkay maraysaa?
Arrintii beeyadu runtii beryo dhexdaasa qalalaase iyo shirkado iska qabsaday baa jiray. Haddeerse waxaa jira way arrimahaasi way degan yihiin, beeyadu si wanaagsan baa loo kala iibsadaa, ganacsiguna wuu socdaa, wax iminka dhaqdhaqaaq oo la tilmaami karaa ma jiraan.
Xaggii arrimaha bulshada waddooyin baa socday xukuumaddii hore sameynaysay, waddooyinkaasi kolley xukuumaddana way sii anba qaadi doontaa, waddooyinkaasi halkay marayaan?
Waddooyinkii ilaa waxaa samaysan 120 ama 110 kilomitir oo laami ah. Waxaase jira waddo dhan 170 oo jay ah, hase yeeshee waddadaasi burbur xoogla ku yimi muddo badan oo dheer oo xukuumaddii hore joogtay aad loogama shaqaynin, waxna loogama qaban, weli gaar ahaana muddooyinka u dambeeyey ee ololaha iyo bilihii intaan la soo gaadhinba. Haddase waddadaasi burbur baa ku yara socda. Waxaan xukuumadda usoo jeedin lahaa iyo cid kastoo waddooyinka ku shaqaleba inay waddadii Sanaag ee ballaadhnayd ee ololaha lagu galay ee muhiimadda weyn qarankanu lahayd ay dib u eegaan.
Su-aashan kugu soo gabagabayn lahaa waraysigeena waxaa weeye, gobolka Sanaag wuxuu caan ku yahay waa dhinaca xoolaha nool oo bulshadeenu lafdhabar u ah ay ku tiirsan tahay. Xoolahaasi watay abaartu dhacday, xoolahaasi in xukuumaddan cusub ay dib u xoolayn dadkii ku samayso iyo in magaranaysa xoolihii loo la daryeelaba, dadka bulshada deegaanadaasi ku nool ee xoolo dhaqatadii raje intee leeg bay ka qabaan?
Wallaahi xukuumaddii hore waxaa jiray gurmad la odhan jiray in dadka dib loogu lacagay, loogu xooleeyo kasoo kabashada abaaraha. Lama garanayo meel ay martay. Waxay ahayd in xoolo loo iibiyo dadka, gaar ahaanna meelahan lagama helayo, meelaha kale laga soo iibiyo, dadka in lagu ilaaliyo inta ay haystaan oo laga caawiyo waxay quutal daruuriga waxay cuni lahaayeen, inkastoy jiraan hay'ado oo u sameeyey waxyaalaha quutal daruurigaa siiya bil kasta in ku filan qoysaskii abaaru haleeleen, hase yeeshee ma wada gaari karaan. Laakiin hadda rajo muuqata oo in dib loo xolaynaya ma muuqan gobolkii.
Kolley waraysigeena inagoo gabagababa ku dhow aan kugu soo gabagabeeyey, maanta waxaad cambaaraysaan ururka Solja qaabka u wada doorashada. Ururkaasi Solja inaad cambaaraysaan maxaa keenay?
Waxaa keenay ururka Solja inaanu cambaarayno qaabkan wax loo wado ayaanu diidanahay. Waxaanu doonaynaa urur xor ah oo ay saxafiyiintu u siman yihiin oo taladooda wada leeyihiin oo ay ka wada qayb qaataan. Hadda markaan kuu tilmaamo Sanaag, hal saxafi baa laga soo casumay. Ma diidanin ina saxafi ka qayb galo, laakiinse waxaanu diidanahay habka cadaalad darrada ah ee loo maamulayo.
Saxafiyiintii waxa la leeyahay waxa weeye mulkiilayaashii warbaahintaa ka soo qayb gelaya. Saxafi iyo mulkiile waa kala duwan yahay. Waxa weeye saxafi saxafiyiisha mihnadlayaasha ah ee Somaliland ka howlgala ayaa ururkan iskale. Iyagay tahay inay taladu ka go'do, iyagay tahay ciday u doonayaan inay wadi kartona ay wado, ciddii kalena ay ka takhalusaan. Runtiina Xuuto muddo badan buu hayay, gaar ahaan muddooyinka u dambeeyey wuxuu aad ugu fashilan yahay inuu saxafiyiinta xidhxidhan ee ku xidhxidheen Berbera, Boorame iyo meelaha kale ee dalka ka mida qaarkood muddooyin dheer xidhnaayeen inuu wax ka qabto. Wuu ka gaabiyey, wuu ka aamusay, taasna waanu diidanaa.
Waa tahay, kolley aad iyo aad baan kaaga mahadnaqayaa. Shacbiweynihii gobolka Sanaag inagoo Hargeysa ku sugan waynu salaamaynaa meel kastoo shacbiweynahaasi ku nool yihiin. Sidoo kale waxaynu salaamaynaa shacbiweynihii reer Somaliland dibad iyo gudaba, aad bay u salaamiyiin. Waraysigiina kooban inahaasaynu kusoo gabagabayn doonaa. Adna aad baad mahadsantahay.
Aad baad mahadsantahay walaal, aad baad mahadsantahay.